Dee ninkii dayaxaha waa dhacan yahay, Saxaaf baa dhacay. Waa sidee? 400 iyo maasaad buu bangiga ka marsaday, surar buu ku dalbaday. War masaambuuskii casumaadii yarada casutay, saabuuskii bashbashkii baad ka soo ceshatay. Waa sidee sidani?
Saxaaf maxaa ku ogeydeen sodohdiisina qaxwo kulul ku shubay, haddaba tuugna wuu ku darsadaa la yiri.
U baahanahay 400 iyo 500 iyo 600 iyo 700 iyo ka badanbo ana uma doodoy. Problemkaygana maaha, laakiin problemkayga waxaa mataqaanaa.
Abudalxa meeshaan fariin ugu diray. Abudalxow, ninkaan waa kala tagna, laakiin meherkayga ha isii $5,000 ku leeyahay. Soo moodid meherkuna waa aragta. Abudalxow, cafis ma dalo meherka.
Sida hordhaca kusoo aragteen, ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa oo waxaa la leeyahay ninkii Saxaaf ahaa aadna odageedii ayaa dhacaa la leeyahay. Ninkii Dayax ahaa afkuu soo furtay. Waa dhexdaas waataan ogeyn Oktoobar inay aheedaan u malaynaa dhexdeeda in inta uu baxay Malaysiya uu tegey. Show meeshaas lagu qabanaya miya ma aqaan adiga, beelaha Soomaalida ka mida, Mareexaan miya miya adi qabiil alaa xaal meesha ku dabaaldegayay ciday ahayd garan maaye. Ninkii asiga ahaa markuu meesha tegey, odayg waxaa la dhahaa kaarkiisa oo bangiga iyo maaragtay waxyaabihii uu isticmaalayay miiska uu iska saaranayay, cidna kama qarsanayn, cidna wax ma dheheen. Alaa xaal ninkii markii dambe waxaa la dhahay ninkii Saxaaf ahaayaa kor ka qashaa la dhahaa kaarkiisii wixiisii alaa xaal kor laga qabsaday. Sida aa ujeedaanna cadaymaaba laga soo bandhigaba oo meelo uu wax ugu dalbadaba oo leyn qolo oo leyn uu dhar iyo wax ugu dalbada adduunye iyo waxyaabo kale. Dadku waa yaaban yihiin. Xataa markii laga tago Dayax Dalnuurshe, Amiiri waxay taagan tahay dayaxow walaalow iska sabar, anagaba hortaan soo sabarnay. Marka wixii inay cad yihiin waaba loo jeedaabo. Marka Saxaafu saa'idaa looga cabaaday ninkan Saxaafa aniga gacanaa u taagay, mar dumaashidiisa uu ku geegeeyo, mar sodoodiisa qaxwuu ku shuba la dhaha, waxyaabo fara badanaa laga leeyahay. Alaaya xaal ninkii Dayax ahaayu afka soo furtay. Gabadhii Seenab Jiji ahayd, dadyow kaloo fara badan oo falcelin arrintaas ka sameeyey. Bal muuqaaladoodii iyo xogihii u dambeeyey, update-ka u dambeeyey baraha bulshada uga hadalheynta badnaayaan isla wadaagi doonaa. Sidoo kale ninkii Rashka ah ugu dambeyntii Istaahil go'aan uu ka qaata, asigana wuxuu taagan yahay layguma ogo, dadku waa habaarintiisa ay dhehayseen, waa daalay Istaahil, aniga meelaan geynaya male. Intaa kadib aniga sidaan hore idinkugu sheego, waa ninkaan marka hore qoftaa inuu ka caanbaxo unbuu raba baraha bulshada kusoo gala moogii, wax dan iyo wax uu ka leeyahay mabay aheenbo. Marka hadda ninkaan meel walbaa laga bartay, ileen qof yowmaba ku xiriirinaya qoftaasoo kale. Ninkii qoorta gashana waa inuu wuxuu ku sabro oo natiijo uu sugaya ay jirtaa. Natiijaduu sugaya ninkan waxay ahayd inuu caan noqdo, baraha bulshada laga barto. Hadda dadta walaa waa gaaray, iyadani waa kala faataxaysteen. Walow Istaahil ay kusii dhegan tahay Sheekh Abudalxa ee waxay taagan tahay Sheekh Abudalxow ninkaan adaa waani soo dhaada, naagtaas waalan iska tagay, meherkayga iga qaaday taagan tahay. Bal muuqaalada uga hadalhaynta badnaa ayaan isa fiiri doonaa. Bal saaxib yaal soo dhawaada, waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Adaytaa markuu ugu horreysay halka aan ugu soo booqatay, falan janaalka subscribe noo saar, muuqaalka leega noo qurux, asxaab fara badan si u gaar saaxib yaal 40,000 ugu tuura. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Bal horta ugu horreyn intaan dayagu falcelinta ka bixiya arrintii Dayax Dalnuurshe aanan u gudbin, bal asigaa horta soo hadlay, muuqaalkiisa waa kanaa, ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. I need justice. I need justice. Cadaalad baan u baahnay, in la ii dooda u baahnay. Where is my friends? Where is my supporters? Where is my team? Where is my friends? Walaalayaalow, horta ani lacag uma doodayo. Inaad topiga fahantaana u baahnay. 400 iyo 500 iyo 600 iyo 700 iyo ka badanbo ana uma doodayo. Problemkaygana maaha, laakiin problemkayga waxaa mataqaanaa qof weyn oo mataqaanaa yacni dee magac leh, aan is naqaano personal, weligii ma aanan kulmay laakiin personal isku naqaano, inuu ku dhiiran karo inuu kaarkayga ma aragtaa intuu sawir looga soo qaado oo ku baalgarin karo. Horta fiiri, aniga waa is ilaalin karaa, waa is ilaaliy ma dhihin, sababtoo maba fahansaneynbo in kaarka mataqaanaa inta haddii mataqaanaa koodkiisa la helo in wax isaga dalban karo, yacni insaan wax loo kala dhici kara daa ogaan lahaa boorsadeeda kama soo baxi lahayn, fahamta. Laakiin aniga dhalinyaro fara badan isla socon Malaysia markaa joogay oo mataqaanaa isla ila soo adadeegay, isla soconay, isla kaftamayna, isla baashaalina, isla shoobigay, yacni dee caadi uu iska furnaa, miisaska iska saarnaan jiray. Hebel ma dhihi kara, hebelaayna ma dhahay hebel, laakiin kaarkayga ani markaan saan bahal gale dadka waxaa mataqaanaa saacadda faraantiga kaarkaa wado, waxa aa wado miiskaa saasoo kaleenta u saaraa. 100 mar haddii la sawirayna ani kamaba shakiya, sababto maba aaminsaneynba kaarkaas lacag ku dhex jirto in laga dhex baxsan karo. Muhiimadda lacagta ma ahan, laakiin muhiimadda waxaa mataqaanaa sidee qof weyn oo intaa la eg horta ugu dhiiran karaa, sideena tuug horta u noqon karaa qofka weyn oo mataqaanaa ilmaha dhala oo reer kale oo mataqaanaa dhaqano intaas ummadda Ilaahay ay taqaano. By the way, problemkayga waxaa waaye ani mataqaanaa maanta qof macaynooye mana cayn doono weligeed, qof macaynin mana ku qaldoomin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qofna shakhsiyadiisa iyo sumcadiisa iyo mataqaanaa sharafkiisa ani uma bahalgareynayo. Laakiin waxaan way caddahay caddaanta marka xataa xagga layska rigo, ani waa la xiriiray reerkan, fahanta. Xaaskiisa waxaana walaalay lambarkayga u dir, waxaa dhahay lacagteeda sirista ah haska soo diro, sababtoo ah waxa ugu darana kuu sheegaa.
Lacagtan hadda uu la baxay $417 waaye. Intuu wax kaga iibsada isagaa og, 300 iyo dhowr wax kaga iibsada, laakiin 417 waxaa ka daran mataqaanaa $135 kalaa laga celiyey. Lacag kaleto mataqaanaa uu isku dayaya maaragta oo isagoo baxsanaya qam. Ani maana iska maagin receiptkan mataqaana waxaan dhan shay inaa soo dirtay, sawiradiyaa ku jiraan, adresskiyaa ku jiro, magaciyaa ku jiro, maxamed Saciid Sacaaf@gmail.com aa ku jiro, Ashraf Hebelow saas oo customer mataqaanaa nameka oo ku dalbadaa waxaa ku jiro. Guriga hadda ka guureen waa receipt garay, yani wax yar ka hore ka guureen. Dee laguma qarin karo guriga $400 ma guri ugu guureysay. Feri adresska reer Malaysia, where's reer Malaysia? Reer Malaysia oo dhan way yaqaaneen gurigaas, way yaqaaneen inuu iyaga degan, way yaqaaneen. Ani ma aqaani meesha magaceeda, ma aqaano waxaas ma aqaan, laakiin wixii oo dhan oo isku dhan bangigii aan lacagta mataqaanaa ii taalay iyo Shein baa mataqaanaa xogtaas oo dhammaystiran keeneen. Mana keeni karaan magac. Feeri dharka oo mataqaanaa uu ku iibsaday, kalarka, wixii oo dhan intaas oo gelinaa. Feeriya all of them. Maalinta 20-ka miyaa la geeyey deliveryga Malaysia, adresskiisa la geeyey 27-kii oo Galmudug miya xaflad in loo dhiga umaleyna, xafladda Chef Cases oo Malaysia u xirnaa dharka sidii laftirkooda u xiray. Marka walaalow, xataa anaa soo ceena waa arkaa, but that's not my problem. I just need my money so bad, my brother. I know lacagtiina si badnayn lacaga u hadlaynaysa, laakiin wuxuu u baahan yahay in dadka laga dhex fahmo. Too quiet, seriously, my friend, that's not good for you and for your family and for your future and everything. Maxaan sameynaynaa? Laakiin problemka wallahi ana fiiri, wallahi oo bilaahi oo tallahi, magaca Ilaahay baa ku dhaartay inaan beeshay, qof weyn baan ahay mataqaanaa. Haddii lacag iyo ku leedahay weligay ale weligay lacag kama aan hadlin. Sababta fiiri, madaxweyne maamul goboleedyaasha qaar ah inta wallahi haas u qaadnay, aa xaflad uga qayb galnay, aa mataqaanaa marti u noqonay, aa meeshooda tagnay, ee lacagteena nagu boodeen qaar aa 6,000 6,000, 7,000 oo dollar. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi kule weligeen kama hadlin, kamana hadli doono. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallahi, ma fahantay?
Sidaa maqlayseen, ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa waxyaabo fara badan uu caddeeyey. Horta wuxuu caddeeyey inuu ninkii Saxaaf ahaa lacagta ay ku maqan tahay oo weliba asiga isticmaalay. Weliba wuxuu sii leeyahay lacagta dharka markuu ku dirsaday taariikh 20 miya wax noocaasaa loo keenay maalinta xafladda aan imaanaynani, isla dharkii uuba xirnaa uu taagan yahay uu lacagteyda uu ku dalbaday. Marka hadda Dayax wuxuu taagan yahay muhiimadeeda lacagta maaha, laakiinse qofkaas in la ogaada, bulshadana ay ogaato, ay indhahoodana ay ku soo jeestaan. Ninkan in fara badan wax waa laga sheegay. Midaada kale, emailkiisa, adareeskiisa, wixiisii oo dhan uu ku dirsaday. Meesha haddii lacag lagaala baxo iyo meesha lacagtaada ee ku dirtay, waxaa ku dabageli kartaa in akoonka aad lacagta ku dirtay aad daba gasho, kambani inuu yahay aad aragtay, shirkad ama shay, sida hadda shay Jiina wax laga dalbado. Bes ninku wuxuu yidhi, nin lacagtan wax idinkaama gadanay, goormee wax idinkaga gatay, ii sheeg, wax noocaas camal. Oday hebel waxaa la lacagtan taariikh hebela wax ku gadatay, adareeskaas iyo waxaas iyo waxaasaa soo dirsataan kugu soo dirna alaabtaadini. Adareeskii wixii haddii la sii baaray iyo Gmailka Saxaafu waaybo. Marka odayga Saxaaf ahaa dhiiqadii uu dhexda ka fadhiyaa, hawshaasna asaa sabab u ah. Marka wax fara badan ninkaa waa lagu soo leeleexay. Bal waayaha aan ku soconno muuqaaladeena dadka falcelinta ka sameeyey.
Dee ninkii dayaxaha waa dhacan yahay, Saxaaf baa dhacay. Waa sidee? 400 iyo maasaad buu bangiga ka marsaday, surar buu ku dalbaday. War masaambuuskii casumaadii yarada casutay, saabuuskii bashbashkii baad ka soo ceshatay. Waa sidee sidani? Ya markuu la hadlay adna oo yidhi, naade walaale, ninkaagu waa dhacay, waa ka saambusiyo mashmashkiiba ma laygu qiimeeyey. Waxay tiri waan la soo hadlaya. Markay la soo hadashana wuxuu ku yidhi anigu ma garanayo. Dayax bay kusoo noqoto tiri de ninka wuxuu yidhi anigu ma garanayo wuxuu ka sheekeynayo. Oo waxaad dadka ku casuntaan waxaan isdaba yaacaya, ma bangigaa la siibanayaa? Saxaaf, guriga gurigaagii buu noqda. Tuugnimadu way kugu caddahay oo emailka ku jira oo lambar ku jira oo adress ku jira, wuxuu waa gurigaagii. Haddii xataa aanu ku garaamayna aan dhihi isaga maaha, qof kalaa lagu dalbadaynaa. Suudhka aad xidhan tahay eed xafladdii Galmudug ku aaday, dee waa kan, wuu ku dhex jiraa. Labadan kale seed ku xidhanaysaa marka waa yahay naga baxsan maysidee, ilaa lacagtii dayaxe maxaad ninka u marisa oo weliba usoo indha adagtay, weliba usoo cayday haddana. Balday saacad ka bacdigu soo caay markuu warkii maqlay.
Warbixin qiimo badan oo aan ka diyaariyey shabakadda bidixda fog ee uu hogaamiyaha u yahay shakhsi caana, Soomaaliduna in badan ay wada garanayaan.
Waar shabakad layne, nin walbahay markuu dayax uu lacag ka dhaco ama ay islaayaanba wuxuu ku leeyahay waa shabakad bidixda. Maaduu ku laqay yaa ninka tuug yahow, lacagtiisa u soo celi. Amiira 10,000 ka dhacday tan dayax, wallaahi waa taad ku dhiman lahayd.
Dee ama caddee, waxaad tidhahdaa walaala waa saabuuskii iyo xoogaagii yaraan kugu soo dhaweyno kuu sacabatunay baanu dib kaaga noqsanna. Taasna waa la gartay adeer, mashmashkaygii baa kugu maqan, aniguna dee suur baa waxaa ku gatay. Waa hadal nin rageed weeye. Yaa waxana waraaqa ah, fiiri waxana waraaqa ah. Shayntii baa soo dirtay, bangigiina wuu soo saaray, ileen bangiyadu waxba ma qariyaane. Shayntiina dee way caddaysay wixii lagaga dalbaday lacagta. Saddex suudh baad isaga labisanaysaa, kuwan meelaha labadaa kale kacad iyo kan kale u eg. Meelaha barafeedkaa ku aad, meelaha xafladaha gaabagaabaydaa ku aad, kaamirooyinkaa kasoo hor muuqan. Wallaahi tuntaanu kusoo qabanaynaa miskiinkaasaad marna sii maraysaan. Dayacu waar dayacaw lacagta lagaa dhacayo dee bangiga noo sheeg, annaguna aan marsanay. Ya saambuusii baa lagaa jarayaa, saambuusii tug. Amiiru 10,000 ka dhac, dayaxna 400 buu ka dhac. Beriyuu dhici doonaa talow. Ya kaaga daranka waaba caybuuba, hanjabaad cay aba lo ri waxaanan garanayn guuriya. Ninkiiba waa soo aflagaadeeyey, waa tuug ha ku afla tuug indha adag, waa tuuggii guryaha u dhici jiray, saliid olyada intuu marsado sariiraha hoostooda geli jiray, ee markuu cararayaa la qaban jirinba, saa markaa istilaa ugu dhigba saliiddu kuusoo siibanaysaba. Waa tuug olyo marsanba saxaafku, waa ninka lacagtiisa soo celiy.
Alaa xaal sidaa maqlaysaa ninkii Saxaaf ahaa howsha waa ku caddahay. Wax ma aragtay qarsoon ama wax banaanka ka yimida ma ahan. Xataa muuqaalada sida aa ugu jeedaan dharkii iyo jaakada iyo wixii uu dalbaday waa xiran yahay. Kaaga darasaa maqlayseen waaba sii aflagaadeeyabo. Aadna uu ku dacweeyey Dayax Dalnuurshe. Aadna markuu u sheego dhahniyo ninkaaga lacag iga dhacay, iiga soo celi lacagtaydii, saasuun wax u sameeyey. Adnadii asay u tagday waxaas ma aqaan iga tagu yiri. In badanna gabadhaas waa ka cabsataa saa dareemaya ninka, waayo hooyadeedu dhibaateeye xateen ma ka hadlin adnadii. Marka wax unbaa jira kulleyba lixli unbuu ku haystaa gabadhaas masaakiinta reer isqabana lama dhex galee. Bal alaa xaal ninkii Saxaaf ahaa hawshaas waa ku caddahay in asiga uu lacagtaas Dayax Dalnuurshe ka dhacay. Shay kambaniga shay ee Shiinaha miya meelahaas miya ma aqaan wax ugu dirsaday suudadii adduunyo, xafladii Galmudug soo xirtay, yimaaday Dayax uu ku arkay, haddana adareeskiisa iyo guriga wixii la dalbaday guriga wixii dhana la keenay. Marka Saxaafow kabtaada ma yara dheh, hawshaada ma yara, Saxaaf kabtiis waa weyntahay. Bal waayahay, inta ayaan kaga gudbaynaa. Wixii idinka aragtidiina dhinaca komadiga nugula wadaaga. Sidoo kale ninkii Rashka ahaa, Rashka sheekadiisi waa fogaata. Bal horta muuqaalada ila daawo.
Laga yaabaa marka saan adoo noo bahdilay.
Style yaa la dhahaa? Ma aqaane.
Ya.
Ma aqaan yaa la dhahaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Maydka maanta hadda ninkan dagaandigta naga dhiga maxay ahayd? Ninkan ebrow naga dhigaya maxaa qaba?
Niyo fiiri, shalay sixir baa saa iigu daba wadeen, moogtahay inaa itaagtaan. De maanta waa laysoo sixir furay brotherka.
Waryahay kaa soo cararay, mucjisadii dhacday baa idinka dabageynaya fideoga kalena daawada.
Maxaa u kala gabateen dhaqdhaq badanaa labadii?
Ninkii wuxuuba taagan yahay qur-aan baa la isoo saaray, anigu waaba sixraraa. Sheekh Dalxa baa i qur-aan saaray, sixirkii baa la iga saaray. Naaqaawan oo waalan inaan TikTok la imaado waxayba ahayd xanuun ihayay, sixir ihayay bay ahayd. Nin weji ma leh, nin intuu ku nacay sixiroolay kugu tilmaamay, ka warar adigu. Anigu uma malaynaya in la sixray walaal, fuustadu rabo inuu ku riixo. Anigu si kastoo aan isku hayna garba jikin waxaas ma aqbalayno, waxaan macquul maahan. Mideeda kale waxaa kaaga daran sida loo kala cararay day. Sababtay suhuur baa sababtay in la kala dhunto, bisinka la iska qabsado, bisinka la iska qabsado, waa la kala subxaana Allah. Bismillah, anigu wadaad ba ahay, waxaas indhahaygu inay qabtaan ma fiicna kuya. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Qoftii istaahi lahaydna har iyo hayad waa ka tagtay. Saaka subaxi subaxnimo saakay lifekay soo gashay, ilaa hadday ku jirtaa caawa caawa bay ku jirtaa. Xataa videoga markaa inay dubay waa habeen, beri baa laa kasoo dhigaya, bay ku jirtaa lifeka, kamana baxdo. Marna fartay caayaysaa, marna anay caayaysaa. 200 oo magac bay ii bixisay: weji ri, weji orgi, weji bisad, weji yaanyuur. Waxaan ahayn wejigaygana kama sayrsan tahay, waa macquul because wejigayga kaga dhigtay. Ma fahanteen? Mideeda kale habarta qof kasta waa habar iyo oday. Qofka horta markuu da-da 40 gaaro saddex calaamadood lagu gartaa jira. Maanta dhan waxay ku leedahay waqtigay toddobaadkayga baa ku jiraa, maalin kasta ka sheekaysaa, maalin kasta intaasoo jeer bay ka tiraahdaa bishii toddobaadkayga igu dhacay, because da-deedii baa waa xilligii bahalku toddobaadka intuu meel dhigay ka cararay.
Maxay ahayd maanta dhan qofku hadduu habar ka sheekeeyo iyo qofkaas waa habar iyo qofkaas waa iga weyn yahay iyo waxaas qurbaha, xaaladaha qurbaha laga qaada wey. Naagaha qurbaha jooga maanta dhan waxbaa iga weyn bay ku hayaan. Waa markay tagta naagta ku daysay dee, ma fahamtay? Iyo qaarka sare markii laga cayiro, maaragtay, qofka qaarka sare ka cayiro gacmaha iyo waaweynaadaan, waa da'da dee. Tan qofku markuu dhalinyaro yahay weligaa maaragtay qof oo 30 jir ilaa iyo dhowr iyo 20 jir qaarka sare u weyn ma jira dee. Da'da xalaamadaha lagu garta weeye. Marka iyadabaa da'deedii bay dhaaftay. Waxay ku leedahay, sheeg, maxay ahayd, sumaad arag iyadoo dhaha dagaalka 4 biloodka aabahay anoo caloosha ku jira, dagaalka 4 biloodka baan ku dhintay bay tiri, oo Abgaal iyo Habargidir isku dagaaliya. 92-dii buu ahaa dagaalkaasito. 92-dii intee kasoo wareegtay dee? 33 sanaa kasoo wareegtay. Haya, xilligaasaa la dhashay, xilligaasaa maya waxa la jooga iyadoo xoogaa joogta. Xilligaas waxa joogta, maxay dhahday? Dhowr jir baa ahaa, waa xasuustaa bay dhahday. Hadaladii aabahay waa xasuustaa bay dhahday. Marka da'baa hayso, marka garba jikan ha iska nasato, Istaahil ha nasato, naso dumaashi, ex dumaashi, naso. Ninkiina tagayay, naagtaas farta xaajiyaa ninkii kaa qaaday. Waa naag isnadiifisa, waa naag waxa weeye shaxshaxdeedii reemagaalimadeeda wadata. Marka dee walaala, cadar tagiyo cudoon, cadar tagiyo ilow miya, cadar miya, rashka tagiyo ilow dumaashi, ex dumaashiyey ilow. Maxaan ku qaban karaa anigu? Adaa iga ballaariyay gabadhii keliyo afhayeenka ku ahayd oo kuu doodi jirtay, soo adigu kamaada ballaarin dee. Walaal maxan, anigu qof kasta oo kaasoo horjeeda maantay saaxiib baa la ahay, kaas adaa cadowgayga iga dhigtay. Haye, stresska maanta ku hayana suhuur baa xalay kugu samaysay nadiisa. Waxaan bilaabana maba dhamaadaanba.
Dadkii i yaqaan baa i yaqaan, laakiin aniga shakhsiyaddeeda qof wanaagsan baa ahay, mana habaarni. Idinku waxa u haystaa inaan habaaranahay, ma habaarni. Qof waxaan ahay ducaysan oo waalidkii u duceeyey, aabbahayna duco iga dhintay, Allah u naxariistay, hooyadayna waa ii ducaysaa mar walba. Laakiin insha Allah oo keliya toole xoogaa qalad ah baa jiray, qaladkaana hadda waa garowsaday. Ha, wallahi waa garowsaday. Iimaankii waa igu soo laabtay, iimaankii iga maqnaa waa igu soo laabtay. Sida caadiga ah hadda iimaankii waa qabaa, hadda maskaxdaydu way furan tahay, qalbigaygu wuu furan yahay, alxamdulilah. Aniga markaan runta idiin sheego, malihi walaal dhalinyaro ah malihi. Aniga hadda fiiri, nin walaal ii ah oo dhalinyaro ah malihi. Hal wiil baa jiray, wiilkiina wallahi AS baa dishay, 2020-kii bay dishay. Wallahi Allah u naxariista, 2020-kii baa la dilay. Waa walaalkii igu soo sokeeyey oo dhalinyarada ahaa. Hal walaal oo dhalinyaro ah aan maanta wacdo aan isku naf, wallahi ma haysta. Wallahi walaalahayga kale ciyaalkooda aniga ilaalay, wallahi walaalahayga kale ciyaalkooda aniga ilaalay. Hal walaal jirtay aan lay wici jirin, wallahi hadda sida lay waco, wallahi waqti waxaa jirtay aan lay wici jirin. Aniga xataa fiiri, qaliin baan soo galay, caawo sirteeda idiin sheegaya. Wallahi 2024-tii qaliin baa galay, wallahi been idiima sheegayo, waa idinka qariyay. Keligay baa wallahi guriga ku ahaa, qof guriga ii hagaajinaya ma jirin, qof cunto ii soo karinaya ma jirin, qof shaafadda xataa qof iga bedelaya wallahi ma jirin. Ilaa aan beerka beelina qof wallahi soo dhownaya ma jirin. Idinku anoo caataa bay aragteen. War aniga nin buuran baan ahaa, 80 kiilo ahaa. Wallaahi bilaahi bil iyo bar, can you imagine, qof aan cunto cunin bil iyo bar, harag baa noqday, harag, wallaahi harag baa noqday. Hal qof oo Soomaaliya oo ii imaaday, ilaah waa ku dhaartay, ilaahay biyaha igu dilay, hal qof oo Soomaaliya oo ii imaaday oo yidhi shaafadda xataa kaa bedelayna, wallaahi ma jiro. Shaafadeeda iyadoo igu madoobaatay baan dhakhtarka kula laabin. Wallahi wehel ma haysan, qof ila soo hadla maana haysan, qof ii imaado gurigey. Wallahi xataa guriga boor baa igu galay. Hadda gurigeyga waxaa aragteen isagoo hal furaashyaal baa aragteen. Wallahi gurigeygu waa ii camirnaa, fadhi baa ii oolaa, wax walba ii oolaa. Waxa anaa tuuray. Sababta u tuuray ma taqaanin? Bil iyo bar baa qallaa, gurigii boor igu galay, saamboor baa ka qaaday, hargab baa igu dhacay, gurigii boor miiran buu noqday. De alaabtii fadhigii waa tuuray, fadhigii dun buu ahaa, waa tuuray, alaabtii ooleyd waa tuuray, laba armaajayo ooleyd waa tuuray, wixii oo dhan wallahi billahi waa isku wada madoobaaday because of waa qalnaa. Halkaas saddex caloosha dusheeda laga qalay. Xataa inaa istaago oo suuliga aado ba wallahi dhib igu ahayd. Xataa habeenada qaar wallahi waxaan ka baqi jiray, keligey ba ahaa, inaan dhaco, meelaha ku dhaco baa ka baqi jiray. Haye, noloshaada soo maray. Mar wallahi waxaa jirtay aan guri la'aan ahaa 6 bilood, 7, 8 bilood waxaa jirtay aan guri la'aan ahaa oo noloshaydu adkayd oo shaqo la'aan aan ahaa oo ajantuurka aan ku jiray. Xataa warqad lay diray, warqaddii kambaniga igu adkeeyeen. War aniga dhan waa soo googaay, waa iska kii aragteen. Hadda way aragtaa anoo qoslaaya oo faraxsan oo meeshan soo galaya bay aragtaa, laakiin qof walba nolol adag buu soo maray, background xun buu leeyahay.
Warbal waaya saaxiibayaal, muuqaalkii aan ugu dheeraaday, muuqaalkeena intaasuu ku egyahay. Wixii aragtay idinkaga baxa dhinaca komadiga nugula wadaaga. Ninkan rashkaan waa idiin sheegay, ninkan gabadhaas wax iska xanuunsan jiduu ku furinaya, jidkuu ku furinaya waa ku dangaara caanimadiisii iyo hawshiisii. Maantana waa sax inuu iska leexiyay, ileen wax la wada kara maba ahana, waaba qof waalani. Warbal waaya saaxiibayaal, 40,000 nugu tuura. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.